Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maanta shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ay ka jirta xabsi la'aan. Waxa uu sidoo kaleeto gudoomiyaha uu farta ku xifiiqay in dambiilayaasha lasoo xukumay aanan loo helaynin xabsiyo ku filan. Waxa uu sidoo kaleeto gudoomiye Shuute uu sheegay in waxyaabaha yaryar ee xabsiyada ka dhaca mararka horena loo maleeyay inay yihiin waxyaabo yaryar, balse gadaal iska bedel uu ku sheegay xabsi la'aanta ka jirta magaalada Muqdisho. Gudoomiye Shuute ayaana waxa uu sheegay in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu noqday xabsiga guud ee Soomaaliya, sidoo kaleeta xabsiga Muqdisho iyo sidoo kaleeta gobolada dalka maxaabiista laga keenay in bal markaasi lagu soo xareeyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku tilmaamay inay halkaasi ay ka dhalatay saxmad fara badan, ayna suurtageli waysay in bal markaasi maxaabiista qaar la xakameeyo. Hadalka Shuute ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ka dhacday shaqaaqo ay dadna ku dhinteen, sidoo kaleetana ay dad ku dhaawacmeen. Shaqaaqadaas ayaana waxa ay ka dhalatay kadib markii maxaabiis ku sugnayd gudaha xabsigaasi ay gacanta u galeen hub oo ay halkaasi ugu suurto gashay inay bal markaasi dagaal ay ka sameeyaan. Shan nin ayaa lasoo warinaya inay halkaasi ay ku dhinteen oo ahaa dadka shaqaaqada ay ka dhalatay, sidoo kaleetana hore ugu xukunaa dil oona ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.